Saaxiib, waxaad saaran tahay doontii Nebi Nuux, dunida oo dhanna adiga ayay ku hadal haysaa. Doonta Nebi Nuux waxa ay ku astaansan tahay in ay badbaado oo guulaysato, duniduna way ku hadal haysaa. In badan oo annaga naga midana waxaynu nahay khabardaar. Macallimiinta diinta Kirishtanka ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa khudba cajaa'iba oo caalamka soo jiidatay ee khudbeeyey. Khudbadiisa ayuu waxa uu ku soo qaatay waxaan marnaba laga filanaynin nin culayskaa iyo miisaankaale, isla mar ahaantaana madhabta Katoliga u googo'ay. Waxa uuna sheegay in diinta Islaamku ay tahay diinta dunidan qabsanaysa, isla mar ahaantaana mushkilo kasta oo maanta caalamka ka jirta ama berrita imaan doonta diinta keliya oo xallin doonta inay tahay diinta Islaamka. Waxa uu leeyahay Christiankuma taan anigu aaminsanaho Christianityga ah ma xallin karto, tan Yuhuuddu ma xallin karto, tan Hinduugu ma xallin karaan, tan Buudana warkeedaba daa ayuu ku leeyahay. Ninkaas ayaan jeclahay ooda idinkaga soo qaado iyo weliba daraasado kale oo la sameeyey oo hoga tusaalaynaya Islaamku inuu noqon doono diinta caalamka oo dhan ku fidhi doonta. Meesha haatan Christianitygu ay ugu dad badan tahay, Islaamka ayaa booskaa gelaya ayaa lagu leeyahay. Sidaa awgeed ayaa waxaan jeclaystay mawduucan inaan idinla wadaago. Hase yeeshee toddobaadkan waxaynu ognahay waa toddobaadkii 9/11 ay dhacday. Sidaa awgeed waxaa aad iyadoo kale saxaafadda u hadalhaya muuqaalada noocan oo kalea dadka Muslimiinta ay ka hadlayaan inay malaayiin ay muslimeen 9/11 kadib markay dhacday oo dad masaakiina halkaa lagu xasuuqay. Si kastaba saaxiib beel ha ahaatee, waxaan jeclahay ninkaan inaan idiin soo daayo, dabadeedna aanu dul istaagno. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamayna ii tahay waktigiina qaaliga inaad na siiseen aanu ooda ka soo qaadnay. Noo ogolaada insha Allahu tacaala sii daa.
Not only the predominant faith, but in many ways the solution to humanity. For all my Muslim friends and some of the people that I'm very close to, I don't want you to think that this is an endorsement of the Muslim faith. My name is Marvin Del Valle. I'm actually a Catholic. By definition, that will make me a Christian. But I am here to tell you and to deliver a message, pretty much to cast a vision about the future. And what that future looks like is a future where Islam is going to become not only the predominant faith, but in many ways the solution to humanity. For all my Muslim friends and some of the people that I'm very close to, I don't want you to think that this is an endorsement of the Muslim faith. It's just something that appears to be so self-evident that I think that some of us have to have a conversation in that direction. I think that the way we tilting right now, the way humanity is developing from politics.
Waayahay khiyaare, waa maqlayseen. Waxa uu yidhi: waxaan ahay nin Christian ah, waxaana jeclahay inaan idinla wadaago xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karaynin oo cadceed soo baxday ah. Arrintaanuna ma aha, buu yidhi, in aan xayeysiin iyo iidheh u samaynaya diinta Islaamka. Waa xaqiiqo aan la qarin karaynin weeyaan, in aynu ka wada hadalnana waa lama huraan. Diinta Islaamku waxay noqonaysaa diinta dadka ugu badan ay dunida haystaan. Intaas oo keliya ma ahane, xalka khalqiga koonka ku nool ayay xalkiisa haysaa ayuu ku leeyahay. Furihii nabadda iyo horumarka, kii dhaqaalaha, mashaakilaadka caalamka ka jira maanta ee siyaasiyiinta xargagoostay iyo tiknolojiyadda cajiibka ay xallin weyday, Islaamka ayaa xallin kara ayuu leeyahay. Ninkaanu waa nin Kirishtan ah. Mar dhow baan sii dayn doonaa cajaladda. Wuxuu xasuusinayaa nin markii ugu horreysay 20 sano ka hor magaciisa aan maqlay, dhegtaan ayuu iga galay, dhegta kale ayuu ka baxay, waa qaban waaye. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Professor Shakuki Hatakaki. Dowladda Shiinaha ayaa dirtay 1961kii, sahan bay u dirtay. Waxaa lagu yidhi: China waa awood soo kacaysa, waxaanu rabnaa inaanu ogaano dunida sidaana ola jaan qaadi lahayn. Waxyaalihii loo diray waxay ahayd in uu dadka luqadda Carabiga ku hadla oo arday fara badan geeyo oo dadka Shiinaha Carabi la baro si ay markaa caalamka oo la qaybsadaan oo ganacsi oo la sameeyaan, iyo weliba dhinaca dhaqaalaha bulshada habdhaqankeeda iyo weliba siyaasadda, diinta keliya oo la jaan qaadi karta in sahan laga sameeyo. $1 milyan ayaa la siiyey. Dabadeedna safarkiisi ayuu wuxuu ka bilaabayaa meesha la yihahda India, oon aad ugaga fogeyn. Muddo dheer kuma uusan hakanin oo ilaahyadaa faraha badan waa ka degi waayeen odagaa indha yarta. Dabadeedna Yurub ayuu yimid, halkaas ayuu muddo waqti ku qaatay. Waxa uuna go'aansaday inuu ka safro kadib markuu ku hungoobay. Dhulka Islaamka ayuu tegayaa, sanad iyo bar kadib ayuu soo noqonayaa. Daraasadaas waxaad garan kartaa waktiga la geliyey intay la eg tahay. Waxa uuna yidhi diinta keliya oo Shiinaha la jaan qaadi karta oo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda ka shaqayn karta waa diinta Islaamka oo keliya, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka iyo dhinac walbaba. Waxaan jeclahay inaad Google garaysid Professor Shakuki Hatakaki, warkiisa adaa heli doone. Ninkaan ayaanu ku soconaynaa. Fadlan nala wadaag goobaha naga daawanaysaan. Haddii Ilahay yidhahda, daraasooyin kalena mar dhow baa idin tusi doonaa. Balse ninkan Katholiga, ninkan waa landheere, laakiin diyaar weli uma inaan gabar siiyo Soomaaliya siida.
Politics to economy to many delicate issues that deals with what it means to be a decent member of society, at some point is going to require a very strong correction. And it's not going to be the orthodoxy of the Jewish faith. It's not going to be the level of tolerance that comes from Hinduism, Buddhism, or Taoism. And it's definitely not going to be through the sometimes false mercy that comes or incredible acceptance levels of acceptance that comes from the Christian faith.
Waaya, halkaa aan ku joojino. Waxa uu yidhi diinta xalka bini'aadanka iyo baahida maanta loo qabo diin wax badbaadisa lagama heli kara, ayuu yidhi, diinta Yahuudda nooca Orthodoxka ee mintidka asal raaca loo yaqaane ee raamaha leh, ha ka yaabin buu yidhi. Diinta Hinduuga oo la yidhaahdo dadka ayay isku haysaayo waa diin deganoo waad maqateen Soomaalida waxay tirahdaa ma cunaan xoolaha, hilibka xoolahaysan cunan, waa degan yihiin. Muslimiinta Kashmiir weydiiya, ayaa idiin sheegi doonaa. Si kastaba ha ahaatee, dadkooda inta badan dad wanaagsan weeye. Dad badan oo dad xun meel walba waa laga helaa, ayagoo dhan isku mid ma ahan. Waxa uu yidhi diinta Hinduugana warkeedaba daa. Waxa uu yidhi diinta Buudana lagama helo, xalka bini'aadanka kuma jiraan. Intaa marka uu yidhi ayuu wuxuu qarxiyey miinadii ugu weynayd. Waxa uu yidhi diinta Kirishtanka oo la muunadeeyo oo la yidhaahdo waa diin raxmadeed. Aragteen koox yaroo Soomaaliya oo meelaha yaacyaacdoo leh diinta Islaamku waa diinta Kirishtanku waa raxmado, dad isdilaya oo isqarxinaya maaragteen. Annaga diinteena waxaa kuma jiraan. Muslimiinta isqarxisa Islaamka shuqul kuma lahan, diinta Islaamkuna ma amrayso. Waa mawduuc kale. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi diinta Kirishtanka oo markaa lagu muunadeeyey ama lagu qurxiyey ama dhaldhalaal dusha looga saaro la yidhi waa raxmad, waa suu asagoo hadalka u dhigay, taas oo false raxmad ah, midaan dhab ahayn inta badan, xalkeedu kuma jiro. Xalka bini'aadanka koonka maanta ku nool xalkeedu wuxuu ku jiraa diinta Islaamka. Hadalka ninkan uu yidhi, haddii uu yidhaahdo nin Muslin ah, aniga adigu waxaan leenahay waa run, laakiin ninkan wuxuu u marag furayaa Maxamedun Rasuulullah. Soo waxa garati maahan. Yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Waa cadceed soo baxday, diintan cidna ma celin karto. Diimaha dunida oo joogto oo dhanna ayada ayaa ka qaalib noqonaysa, ayuu leeyahay. Haatan wuxuu odhanayaa arrin kale oo muhiima oo aan jeclahay inaad wax yar yara dhegaysataan, balse intaanan halkaa aadanin aan arrin kale idin tuso laftigeeda. Mar kale soo dhowaada. Gabadhan waa taqaanaan, madaxweynihii hore ama dalka Maraykanka ayaa qabay. Waxayna leedahay diinta Islaamku waa diin aad iyo aad oo dadku ay aad u soo gelayaan, xoog u qaadanayaan, isla mar ahaantaasna qawaacid ku taagan iyo weliba isku dheel iyo waxaa la yihahda pillars of stability, sinaan, cadaalad iyo sugnaan baan ujeedaa keenaysa weeyaan. Gabadhan waa taqaanaan, waa gabadhii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Bill Clinton uu qabay oo gurigeeda ay ka daarnayd xilli Monica Lewinsky ay ka adeeganaysay heesta "Isma oga aqalkii bay aslaysaa ismana oga". That's sheeko for another day. Taas waa taas weeyaan. Daraasaadka kale oo la sameeyey oo arrintan hoga tusaaleynaya waxaa ka mid ah CNN-ta, idaacadda la yidhaahdo Ayaa sheegtay Islaamku inuu aad iyo aad u korayo, u ballaaranayo, dunidanu maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii fidayo, 2050-kana Islaamku uu noqon doono majority-ga dadka diinta Islaamka haysta ay ugu badnaan doonaan dunida oo dhan. Taasoo keliya ma ahan, waxaa sidaas oo kale qoray The Time Magazine ayaa sheegay Islaamku sida uu Yurub ugugu ballaaranayo ee ugu fiday aan la celin karaynin. Waxaa cajaa'iba, dadka ugu badanoo soo muslima inta badan waa dumar. Xikmad Ilaahay baa ku jirta, anugu ma garanayo wax ka dambeeya, isagaa og subxaanahu watacaala, laakiin dumarku waxay soo saaraan jiilka soo socda. Hadduu hal nin uu Muslim yahay iyo hadday hal dumaro ay Muslim tahay, waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay markaas ay ka taran badan yihiin ragga oo markaa caruur fara badan ay dhalaan, meesha ninku laga yaabo inuu hal dumara uu ku ekaado. No, sida kale u dhiga, khalad weeyaan. Haddii laba gabdhood oo Muslimiina ay diinta soo Islaamka soo galaan ama hal nin uu soo gala, ayaa ka badan oo ka taran badan. Saasaa ula jeeda, ay la fahanteen, raallihadas daba dhiga. Waayahay, haddii taasu ay kaa yaabisay, bal ka waran hay-adaha macadka Christianka ee caanka ayaa isaga laftigiisu daraasadan sameeyey, headline-na ugaga dhigay Islaamku inuu maaragtay si xooga uu dalka Maraykanka ugugu filayo. Christian Research Institute ayaa titlekaas soo qaatay. Hadday taasu kaa digi weyday, bal tanna ka warran iyada laftigeeda. Islaamku xawaarahaas ayuu ku socdaa, 75% ayuu Islaamku kordhayaa, meesha Christianityku 35% ay kordhayso, Hindugana 34 ay yihiin. Marka Hindidii iyo Christiankii waa isciriirsanayaan, Islaamkana waa ujeedaan 2010-kii, 2050-ka ayaana la arkayaa inay daraasadana saas usoo baxayso oo ay kor u kacayso. Saaxiib yaal, ninkii videogiisaan ku noqonayna laandheeraha ahaa, laakiin weli diyaar uma nihin ninkaan inaan gabar Soomaaliyeed.
Where love and kindness should be always the predominant factor to give direction.
Hadalkan dhegeysa hadda soo
But that's not necessarily the case. In some cases, you need something, a way of doing things that would be strong enough, forceful enough, to the extent of absolutely forcing the correction. And this is one of those moments that as people, we are getting to the point where certain levels of correction are needed. And I think that Islam today is positioning itself as a faith that is willing to fight for what they believe. They're going to stand their ground. They're going to go out there and not only make an argument, but they will absolutely go and fight for it. And some of these forced corrections that are needed are going to have to come from a centralized way of thinking. They're going to have to come from deeply rooted values that go beyond just reasonable concept about right or wrong. It's going to have to be connected to something that is obviously close to the divine or divine principles, if you want to embrace it from that perspective. A lot of people would potentially get alarmed about what I'm saying right now, but I do want you to be invited to look into it as a potential reality for our near future. Islam is a faith that is growing aggressively, is about to become the largest faith in the globe. I think that the way they are doing it is being done unapologetically. A very clear position about where they stand about everything: relationship with God, relationship with family, relationship with other people, relationship with right and wrong, relationship with good and bad. And so it
Meeshan waay meesha aan u baahnaa inaan yaro dul istaagno. Waxa uu yidhi, ha u qaadanina hadalkayga, waxaan idinku marti qaadayaa inaad baaritaan iyo daraasad samaysaan xawaaraha iyo xawligu Islaamku uu dunida ku fidayo. Waa xaqiiqo mustaqbalka dhow aana soo wajahaysa, ayuu leeyahay. Waxaana cajaa'ibaba, ayuu yidhi, in Muslimiinta wax walba oo cad yihiin, wax islaga qasan ma jiro. Waa diinta Islaamku waa wax organize garaysan. Tusaale idin siinayaa ninkaana uusan sheegin. Haddaad rabtid Islaamka inaad aragtid dowladdiisa iyo nidaamkiisa iyo kala dambaysiisa ay u shaqayso, meel kale ha tegin, salaada jamaacada xaadir.
Dowlad dhan oo socoto way salaadu. Shan imaam meesha kama taliso, wasiirra kama taliyaan, ee dadku ma kala jeedaan oo qoloba meel uma jeedo, hal meel baa loo jeestaa. Qofka imaamkaa wax tujinaya, inta kalena waa ka daba tukanaysaa. That is the dowladdii Nebi Maxamed uu ka tegay, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Waxa uu yidhi dadkan waa dad wax walba ay u kala cad yihiin oo wax isaga qasan aysan jirinin. Waxa ay u cad, buu yidhi, saddex qodob uu soo qaatay: xiriirka ayagiyo Rabbigood ka dhexeeya. Macnaheedu waa maxay? Tawxiid khaalisa, barax tiran, aan shaki iyo mugdi midna uusan meelu kasoo gala aan lahayn, oo Ilaahay way ka yaqaanaan. Ilaahyadan kaloo faraha badan lala yaacayo, saddex ilaah anagu ma lihin, laba ma lihin, lix ma lihin. Aabbahay, Allah u naxariistay, intuusan dhimanin dhowr iyo toban sano ka hor ayuu taleefon iisoo diray. Wuxuu yidhi, "Waryaa, anaa ku dhalay, ma garatay?" Saasoo hadli jiray, oday cod waaweyn oo laga haybaysto aan raxmad Ilaahay raxmadiisa ka waraabiya. Wuxuu igu yidhi, "Laba ilaah ma lihina, ma garatay?" Macnaheedu wuxuu ka waday Ilaahay ha u shariig yeelin. Markuu saas leeyahay, waxaan ahaa nin weyn oo lix caruura dhalay. Haddana wuxuu ka walwalayay in isagoo oo nool ama markuu dhinto aan ka leexdo dariiqii uu nagu soo barbaariyay, Ilahayna nagu hanuuniyey. Waalidkeen abaalkiisa lama gudi karo. Sheekada waxbaan kaga luminine. Waxa uu yidhi family values, qayimka familiga ayay yaqaanaan buu yidhi, oo familigooda iyo xaaladooda iyo siday tahay waa yaqaanaan, oo waxaan hadda suuqa yaacaya nimankaan iskagama wada qasna. Wax walbana way u cad yihiin. "Alleylu waa ka nahaari," buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Diintan maalinteedii hameenkeedu waa isku mid. Waxaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan idiin mahad celiyo daawashadiina barnaamijkan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Waan jeclahay waxyaalaha ku saabsan diinta Islaamka, horumarkeeda iyo waxa caalamka ka dhacayana isha baashada idiin soo saarno. Fadlan ku xirnaada Brit Somali TV. Waxaanu aaminsanayn inaan ugu khasaari doonan haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijyo kala duwan baa idiin soo bandhigaynaa mar walbaba. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Nabadgelyo.